Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay markale muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, dikri aada qaali oo ah oo noloshaada guud ahaan haddii aad dikrigaas laasimato, yaqiin billaah ku akhrisato, bedeli doono insha Allah. Run ahaantii ma aha inaad ku jirto hal caqabad. Haddii aad tahay qof xanuunsanaya, Ilaahay caafimaad ku siinaya. Haddii aad tahay qof deymeysan, Ilaahay deynta wuu kaa gudayaa. Haddii aad tahay qof xiran xabsiga, Allah subxaana watacaala waa kaasoo deynayaa. Waxaa jira qof xabisan oon xabsi loo jeeda ku jirin, Ilaahay wuu kaa bixinayaa. Haddii aad tahay qof guur la guur, Ilaahay kuu sahlayaa. Haddii aad tahay qof guursaday laakiin wax owlaada aan haysan, dikrigaana aada laasimato, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayaa owlaad kheyr qabta. Haddii aad tahay qof sixran, Ilaahay subxaana watacaala sixirka iyo dhibaatada uu kaa bixinayaa. Haddana dikrigan ma ahan dikri aada u dhib badan ama dikri badan, waa laba maaragta laba line bis uu ka kooban yahay, waana duco yar oo qaali ah run ahaantii oo maasha Allah ah. Marka oo guud ahaan noloshaada anything wax alla waxaad ku sugan tahay haddii aada u laasimato, kuu bedeleysa nolol aada u qurux badan oo farxadlan kuugu bedeleysa dikrigan. Marka waxaa rabaa inaan si fiican u dhageysano, in aad ka faa-iideysato xaalad walba ama marxalad walba ood ku jirtana. Dikrigan insha Allah wuxuu kuu bedeli doonaa xaalad aada u farxad badan oo wanaagsan. Marka dee Ilaahay hana waafajiyo, hana naga dhigo kuwii maaragtay ku dhaqma dhaqan iyo wuxuu leeyahay oraah wanaagsan. Haddii aad ku dhaqanto oo qaabkaas u laasimato, Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajeynayaa inuu noloshaada ka dhigi doono mid aada u qurux badan oo aada u farxad badan, oo midda hadda aad ku jirto midaan ahayn Ilahay uu kugu bedeli doono. Marka dikrigaanan maaragtay waa clip yar aada u qurux badan, aan wada daawano, aana wada dhuuxno, yaqiin bilaahna aan la imaano hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro.
وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay duco oo qof kasta oo arrimaha soo socda soo food saara ay u tahay faraj ay u tahay hadduu akriyo, laakiin saddex shuruud ay leedahay. Shardiga koowaad, qofka inuu aamino ducadaasi waxay tilmaamayso. Raalli ahaaba, aan dib u noqdo. Shardiga koowaad, inuu fahmo macnaha ducada. Laba, ducadaasi inuu rumaysto, uu aamino waxa ay tilmaamayso, waa sharxi doonaa. An saddex, ducadaasi dhaqanka ay wadato oo la rabo inuu ku dhaqmo, dhaqankaasna inuu la yimaado. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo, Soomaalida waxay dhahaan, waa luqada English laakiin Soomaaliya noqoto hadda, stress ayaa hebel hayo. Qof kastoo stress hayo, macnaa qof kastoo kurbaysan, murugsan. Ducadaasi waxay dawo u tahay qof kastoo madluum ah oo la dulmiyey, ama shaksi ha ku dulmo, ama dowlad ha ku dulmiso, ama koox ha ku dulmiso, ama qabiil ha ku dulmiyo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo xanuunsan oo xanuun hayo. Ducadaas waxay dawo u tahay qof kastoo masxuur ah ama masxuura, qof kastoo nin walboo la sixray ama haween kasta oo sixran. Qiso waxaa jirto Sheekh Cariifi oo culummada waaweyn ka mid oo la yaqaano, oo haween u timid oo dhahday: "Waxaa layga madoobeeyey, waa la isixray." Oo maxaa dareemaysaa? Guur oo dhan ma rabay dhahday, guur oo dhan aan kasoo jeestay, iyadoo sii weynaanayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ducan ku barayaa, haddaad yaqiinsato ducadaasi, aad ku celceliso, Ilaahay idinkiisa xanuunkaasi sixirka ku hayo wuu burayaa. Ilaahay idinkiisa waxaad rabta oo guur ahna waad helaysaa, guurkana waa raboonaysaa." Markaas hadda guur dhan way karaxsanaysaa, qof oo dhani nacaysay. Markaas ducadaasay akrisay, way ku celcelisay. Bil kadib sheekha wuxuu yidhi: "Telefoon ayaa iisoo dhacay." Waxay dhahday: "Waxaan guursanayaa usbuuc kadib." Waxaan ula jeedaa waa duco oo qofka hadduu yaqiinsado ay soo degdegayso natiijadeeda. Waxaa kastoo ducadan maaragtay dawe u tahay qof kastoo madyuun ah oo deyn lagu leeyahay. Waxay dawo u tahay qof kastoo madhalays ah.
guursaday laakiin dhowr sano aan ilmo helin, hadduu ducadaasi uu akriyo. Ducadan waxay dawo u tahay dadka xiran oo xabsiyada ku jiro. Laba nooc oo xabsiyaa jiro. Xabsi oo physical ah oo qofka meel uu ku xiran yahay waa dadka jeelasha ku jiro. Dadkaas hadday akhristaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo daynayaa. Ducadan waxaa kaloo akhrisanayo qofka ku jiro jeelka aan muuqan. Manaa qof waxaa jiro oo xabisan, si uun u xabisan, oo haddana laakiin banaankuu joogaa, laakiin xor ma aha, waa la haystaa. Marka qof kastoo la haysta aan xor ahayn, noocii doona ha lagu haysto, ducadan ayaa jawaab u ah. Marka ducadaasi maxay tahay? Waa duco aada maqasheen qaarkiin ama in badanoo idinka mid ah. Waa duco aan rabo saddex jeer inaan ku celiyo saa u xifdisa. Ducada waxa waaye, markaad qof aan u akhrisanaysid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waa labadaas qaybood kaliya ka kooban tahay: xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wa nicma alwakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la tala saarto oo talada oo dhan loo dhiibto waxa khayr badan oo aniga aan tala saaranaya Ilaah oo keliya. Ducadan waxa waaye qayb ka mida waa tawxiidkii waay, iyadoo kooban. Tawxiidka micnaheed waxa waaye qofka Ilaahay keliya inu isku xiro oo Ilaahay wax kaso wixii kasoo haray oo dhan, ama bini aadan ha ahaato, ama quwo ha ahaato, ama qabiil ha ahaado, ama laf ha ahaato, ama jilib ha ahaato, ama cid maal haysata ha ahaato, ama cid awood leh ha ahaato, ama cid madax ha ahaato, ama cid noocay doonta ha ahaato, oo dhan uu ka xoroobayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toos isu dhiibayaa. Marka micnaha ducada waxa waaye xasbiya Allah, Ilaah ayaa igu filan arrimaheyga, umuuraha i haysta oo dhan isagaa ku filan, cid kaloo aan u bandhigaya ma laha. Haddana qaybta kalena waxa waaye tala saarasho, isagaan tala saaranaya. Lidalika culamadu waxay dhaheen ducada marka waxay u baahan tahay qofka markuu fahmo micnihiisa. Horta micnaha ducada waa taas, qofka waa inuu fahmo. Waa laba, waxaan dhawaa inuu yaqiinsadaa. Yaqiin waxaa loola jeedaa in aad 100%, maaha 99% aada rumaysaa arrimahaaga oo dhan Ilaahay inuu ku filan yahay, aadan cid kale u baahnayn, oo cid kale aan u baahnayn, cidday doonta ahaata, awoodday doonta ha lahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala arrintaa inaad u dhiibatay, Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku kalsoonaato. Iyo qaybta labaad oo ah tala saarasho buuxda, Ilahay inaad tala saarato.
Maasha Allah, waxaan maleynaa waa ka bogateen. Marka waxaad isku daydaa inaad laasimto, inaad aada u akhriso, in Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku waafajiyo in noloshaas bedeli doonto ayaan kuu sheegayaa. Waa dikri aada u qurux badan oo aada u wanaagsan, maasha Allah, oo wax walba, noocyo walba, nooc walba oo nolosha aada uga sugan tahay oo aada doonayso inaad ka baxdo, haddii aada laasimto dikrigan, inaad maaragta fursad u heli doonto inaad gasho nolol kale oo aada u qurux badan oo aada ku faraxdo, oo gebi ahaanba noloshaadii hore aan ahayn inaad geli doonto ayaa maaragtay nolosheega saad arkaysaan. Marka aan laasimano, dikri aada u yar oo fudud oo sahlan waaye, ood gebi ahaantii wada garanaysaan. Run ahaantii barasho iyo xifdis fara badanna aan idinku qaadanaynin. Marka walaalahayga, nolosha kala duwan ee maaragta cajiibka ah oo qof walba tiisa ay u gooni tahay ayaad arkaysaan haddii lagu dabaqo in looga bixi doono insha Allah. Gebi ahaan noloshana isku bedeli doonto nolol farxadeed, nolol murugo iyo dhib aan lahayn, nolol tii aad ku jirta aan ahayna tu kala ah hadduu Ilaahay idmo. Aan ka faa'iidaysano, aan ku dadaalno insha Allah, si Ilaahay maaragtay uu noogu bedelo nololaha faraxa badan ee aan ku kala jirno. Ilaa ummadda qof walbaahay nolol ku jiraa, mid uu ku faraxsan yahay, mid uu rabo inuu ka baxo, mid uu rabo inuu bedel kheyr qabo qurux badan u helo, mid uu rabo inuu yacni hadda waxa uu ku jiro waxaan ahayn uu galo. Qofba nolol ayuu ku jiraa. Marka si nolosha Ilaahay subxaana watacaala tan ugu faraxda badan oo ugu quruxda badan nooga dhigo, dikrigan aadka u yar oo aadka u sahlan oo quruxda badan aan ku ceshan walaaleygaan jeclahay. Soo dhawaada. Marka waxaa leeyahay meel buu joogtaan, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa hana siiyo, caafimaad taama oon cibaadada maaragtay u kaashana Allah hana siiyo, culeysyada iyo caajisyada jirna Allah subxaana watacaala hanaga qaada dhammaanteenna. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii mar walba ku celceshta oo ku dadaala oo isku daya inay xilli walba noloshooda ku dabaqaan dikriga Ilaahay uu noo fududeeyey.
Adkaarta, salliga nebiga iyo akhrintiisa. Insha Allah hadduu Ilaahay idmaan, waxaa noo soo wadaa laba qiso aada u qurux badan oo ah istikfaarta iyo wanaagga ay leedahay, oo la akhristay maalinka Jimcaha gelinka dambe ee saacatu ijaabada ay ku jirto, Ilaahayna uu ka dhigay nolol aada u qurux badan oo dadkii ku jiray ay ka baxeen nolosha ay ku jireen. Taasna waa noo soo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Balse tan hadda aad arkaysaan ha laga faa'iidaysto. Waa digri aada u qurux badan, waa fursad qaali ah, waa digri yar oo aan dhib badnayn oo aan dheerayn, oo haddii aad ku celceshato noloshaada ku dabaqdo, insha Allah ku bedeli doono. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.